Dadkii waa la laayay. Dadkii waxaad moodaysaa in maalmihii ugu dambeeyey aada loo laayay, waayo waxaa la helay ilaa imika ilaa dhowr dhakhtar oo waaweyn oo meydkoodii tallaagada laga helay oo iyadoo laga soo guray xaggan iyo Saydnaaya. Dadkii waa la soo gurayey, baabuur baa la soo saarayey, maado aan urta keenahayn intay dariiqa marayaan Dimashq ayaa lagu soo shubay. Hadhow markii la geeyey waxa weeyaan dhakhtarka la yidhahdo Mashfa Xarasta, iyaduna wuxuu ku yaalaa daafaha Dimashq ayuu ku yaalaa, Xarasta ay ku taallaa. Dhakhtarkaasaa tallaagada lagu guray, waana waxyaalaha caddaynaya in dadkii badankoodii aada loo laayay. Jaamacadaha hoostooda meelo ayaa jirtay waxa weeyaan dadka lagu dili jiray oo lagu cadaabi jiray. Meesha dushana waa ka jaamacad, xagga hoosena waa meelo hoose oo dadka Lagu leyn jiray amaba lagu ciqaabi jiray.
Dadka lagu laayo.
Waxa weeye dalku yaanu burburin oo dee Ruushku haddii Suuriya ay burburto isagay kusoo noqonaysaa oo dhib weyn bay ku noqonaysaa. Markaa Ruushkii waxay dhib weyn ku noqonaysaa Turkigii, waxay dhib weyn ku noqonaysaa Yurub oo dhan. Marka lama doonayo dad Yurub kulaalaya oo Ruushka kulaalaya in ay intay soo qaxaan amaba ay soo waraabiyaan argagixisnimadii iyo dhibtii ay dib usoo bilaabaan.
Beesha.
Waxaad moodaysaa inay soo dhoweynayaan qaabkan ay imika u socdaan, laakiin weli lagama saarin argagixisnimadii, lagama saarin Hay'a Taxriir Shaam ama Juulaani lagama saarin. Waxaanay yidhaahdeen waxaanu eegaynaa imika wuxuu sameeyo. Oo maanta Ingiriiska uu hadlay, waxaa hadlay markaasi nimankii ugu muhiimsanaa ee siyaasiyiinta ahaa iyo wasaaraddii arrimaha dibadda waraaqa ka soo baxay. Israa'iil waxay ka faa'iidaystay inay duqayso meelaha ugu muhiimsan ee Iiraaniyiinta iyo Xisbullah ay ku leeyihiin Suuriya. Marka halka awooddoodii waa lagu wiiqay Suuriya, isla markaasina Xisbullah awooddiisii oo dhan wuxuu keenay inuu Lubnaan soo galo oo ciidamadii ka joogay Suuriya xagganay usoo wada baxeen. Kacdoonkii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda si aynu ka warqabno, xukuumad baa la dhisay, ra-iisul wasaare ku-meel gaadha ayaa la magacaabay shalay. Marka waxaa la doonayaa in sida uu sheegayba ninkii hogaamiye ahaa ee mucaaridka ahaa ee hogaaminayey kacdoonka iyo waxa weeyaan dagaalkaba, wuxuu sheegay inuu la xisaabtami doono dhammaan wixii dhibaatada u geystay Suuriyaanka, in liis ay hayaan saraakiil fara badan iyo niman badan oo dowladdii ka tirsanaa oo waaweynaa oo uu doonayo inuu ummadda usoo bandhigo si loo soo qabto, isla markaasina loola xisaabtamo oo loo ciqaabo.
Cabdiraxmaan, waxaa la isweydiinayaa muddada intaa dheer, Maarso sanadkii 2011 ayuu bilowday, gudaha Suuriya uu ka bilowday. Wadamo fara badan oo la mid ahaa amaba ka horreeyey kacdoonkan Suuriya kaga horreeyeyna hogaamiyaashoodii waa ay ku baxeen oo beesha waa laga tuuray, oo Libiya qayb ay ka tahay, Masar ay qayb ay ka tahay, Yementan arkayna qayb ay ka tahay. Bashaar Al Asad intaa in la eg maxaa ku hayay gudaha? Muxuu ugu bixi waayey kacdoonka muddada dheer socday?
Saynu ka warqabno, waxa weeyaan Bashaar Al Asad laga soo bilaabo saaad sheegtay 2011-kii ilaa iyo haddii baynu idhahno 2013-kii waa laga adkaaday. Bashaar waxaa laga adkaaday 2013-kii, iyo markii ugu horreysay wuxuu ka bilaabmay kacdoonku meel la Dirca oo koonfur ka xigta caasimada Dimashq. Caruur ayaa waxay ku qorqoreen "Adiga ayaa lagugu soo socdaa, ijaaka dowr ya Asad Ya dictor."
Ya dictor.
Marka kelmadda markay meesha ku qoreen, kacdoonkii waa kacay iyagoo ku dayanaya Tunis iyo Masarba. Marka kacdoonkii waxay noqotay in markaa xabad lagala hortago, intii samaysay caruurta ahaydna jeel La ciqaabo.
La ciqaabo.
Laakiin haddana 2012-kii markay gaadhay, dadkii aad baa loo dhibay, xabad baa lagala hortegay. Waxaa la sameeyey in kala badh jeel lagu guro. Taas waxaa markaa keentay inay mucaaradkii ay dee cirdigoodii iyo sharaftoodii ay difaacaan oo ay qorigii qaataan. Waxaan odhan karnaa marka 2013-kii ciidamadii qaranka ka tirsanaa Bashaar Al Asad way ka dareereen.
Waa laga adkaada, waa tiri 2013 dagaalkii 21-kii bilowday, laakiin waxaa la filayey kacdoonkii intaa la ekaa ee shacabka dalka dhan ay isku soo baxeen, sidii dalalka gugiga Carabta uu ka bilowday oo kale, Bashaar kuma bixin oo iskama casilin xilka ama lama dilin. Maxaa sababay?
Waxaa sababay Bashaar wuxuu helay awoodo waaweyn oo qaarna ay ku jiraan golaha ammaanka sida China iyo Ruush, qaarna ay dee mandiqadii awood ku leeyihiin oo masalan imanka Iiraan in la dheelsado maaha. Sidii Sadaam Xuseen meesha uga baxay, xilligii Sadaam Xuseen uu ka baxay xukunka ee laga tuuray, waxaynu ka warqabnaa in madax boqorkii Jordan ee Malik Cabdallah uu sheegay in uu jiro jeegaan Shiice ahi, isagoo calaamadinaya in Iiraan ay samaysatay Lubnaan, ay samaysatay Ciraaq, ay samaysatay Suuriya. Marka xagasha noocaasa ayuu ka duulayey oo ah inay Iiraan awood ku leedahay Bariga Dhexe.
Marka Iiraan oo bariga dhexe awood weyn ku leh oo Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan haysata, iyo Ruushka oo awooddiisii oo dhan iskugu keenay inaan Bashaar Al Asad laga adkaan, iyo China oo isaguna golihii ammaanka veto codkii ku difaacaya, saddexdaasuu helay Bashaar.
codkii ku difaacaya,
Laakiin 2013-ka uu dhintay Bashaar.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Maxaa marka xilligan waataad sheegtay oo mashquulka Ruushka uu ku yahay Ukraine iyo Iiraan oo Gaza iyo dhibaatada aada ugu mashquulsaneed, ma garabka ay u ahayeen Maraykanka iyo Turkiga iyo waddamadan oo kale maxay ka saaciday kacdoonka?
Lama odhan karo reer galbeedku waxbay ka saacideen, laakiin waxaan odhan karnaa markii dagaalkii Gaza uu bilaabmay, waxa weeyaan Octoobar tii hore 2023-kii, waxa weeyaan awooddii waxa weeyaan Xisbullah waxay u jihaysatay xaggaa iyo waqooyiga Lubnaan, oo iyagoo doonaya inay Gaza ay difaacaan oo Xamaas ay ka difaacaan dagaalka xun ee ku socda. Marka Israa'iil dagaalkii halkaa ka bilaabmay, iyadoo dee uu ballaadhay oo Yamani ay soo gashay, nimanka Xuutiyiinta ee taageera Iiraan ay taageerto, iyadoo Xisbullah ay soo gashay, iyadoo maleeshiyaad fara badan oo Shiica oo Ciraaq oo Xashd Shacbi la yidhaahdo ay soo galeen oo ay gantaale kusoo tuuriyeen Israa'iil. Israa'iil waxay ka faa'iidaystay inay duqayso meelaha ugu muhiimsan ee Iiraaniyiinta iyo Xisbullah ay ku leeyihiin Suuriya. Marka halka awooddoodii waa lagu wiiqay Suuriya, isla markaasina Xisbullah awooddiisii oo dhan wuxuu keenay inuu Lubnaan soo galo oo ciidamadii ka joogay Suuriya xagganay usoo wada baxeen. Waxaa kaloo iyaduna dhacday diyaarado fara badan oo Ruushku lahaa oo qaacidada Xamiim la yidhaahdo ee Tartuus ku taalla iyagana uu ka raray oo wuxuu geeyey xagga Ukraine si Ukraine loogu qaraaco. Marka waxaasoo dhan waxaa markaasi ay u muuqatay Bashaar Al Asad inuu meel maran taagan yahay, waana ta ku kaliftay inaanu dagaalkii Gaza si toosa u taageerin oo aanu Xamaas taageerin, isla markaasina uu ka aamuso. Aamus ayuu ku muujiyey, iyadoo weliba Iiraaniyiintuna lagu dhex qaraacayay Dimashq dhexdeeda. Qunsuliyaddii waa tii waxa weeyaan la duqeeyey, isla markaasina lagu dilay rag badan oo muhima oo waxa weeyaan diblomaasiyiina iyo rag kale oo waxa weeyaan ciidanka ku jiray. Marka waxaan odhan karnaa aad iyadoo Israa'iil ay u wiiqday Iiraaniyiintii joogtay Suuriya oo ay aada u duqeysay, iyadoo Xisbullah uu ka soo baxay Suuriya, iyadoo Ruushku ay xaggaa iyo u wada kaceen Ukraine, waxaasoo dhan iyadoo jirto, Bashaarna uu aaminsan yahay, nimankii mucaaridka ahaa oo hore isu soo abaabula 2020-kii, oo imika waa 4 sano weeye ayay is abaabulayeen. Dowladahan waaweyne way hadleen. Waxaynu ka warqabnaa Ruushku inuu yiri wadahadal ayaan la furnay mucaaridkii, waxaanan jecelnahay in ay sidan imika ay waxu wadaan ay ku socoto, oo argagixisnimadii iyo wixii lagu sheegi jiray iyo iyagoo markii hore target garaynayay dadka laga tirada badan yahay oo dee Ruushku taageerayay, sida Calawiyiinta oo kale iyo nimankan kale ee iyaguna Duruusta iyo nimanka Kristanka, iyo waxaa jira niman laga tiro badan yahay oo dee markii Calawiyiintu ay joogeen xukunka ama Bashaar Al Asad uu joogay, dadka laga tirada badan yahay buu soo urursan jiray oo uu xukunka u dhiibi jiray. Marka dadkaas inaan la dhibaateyn mar hadday systemkii hore ku jireen waata ay doonayaan.
Ruushka saas u taageeray.
Saasuu markaa Ruushku mar kastaba maye isagu uu doonayay in isagoo maslaxadiisa ilaashanaya inaan iyaga la taaban. Waxaa kaloo iyaduna dee waxaa hadlay Maraykankii oo kale, Yurubtii oo kale. Marka waxaad moodeysaa inay soo dhaweynayaan qaabkan ay imika u socdaan, laakiin weli lagama saarin argagixisnimadii, lagama saarin Hay'at Taxriir Shaam ama Julani lagama saarin. Waxaanay yidhaahdeen waxaanu eegaynaa imika wuxuu sameeyo, oo maanta Ingiriiska uu hadlay, waxaa hadlay markaasi nimankii ugu muhiimsanaa ee siyaasiyiinta ahaa iyo wasaaraddii arrimaha dibadda waraaqa ka soo baxay. Waxay leeyihiin ilaa iyo hadda ku degdegi mayno inaan ka saarno.
Tallaabada Jawlani la arki doonaa iyo sida
Maraykanka laftiisuna wuxuu leeyahay sidan ilaa hadda wuxuu wado waxa weeyaan waa wax na farxti gelinaysa inaan dadkii iyaga dhibta geystay inaan laga aarsan. Ta ugu muhiimsan waa
Qanaysay in dhimrin fara badan ay sameynayaan jabhadda, weliba boob uusan dhicin oo maadaama qasriga uu ka baxay odaygii dalkiina ay la wareegeen meelihii ugu muhiimsanaa, weliba bangigii dalka in laga saaray ciidamadii markaa gaarka ilaalinaya ee loo saaray qeybo ka mid a jabhaddii oo isku dayeysa inay badbaadiyaan. Taama waxay ku tusinaysaa in dalka uusan geli doonin burbur?
Jabhadaha Suuriya joogaa way kala qaybsan yihiin. Jabhadda ugu muhiimsan waa jabhaddii ka soo bilowday dagaalka Idlib meesha la yidhaahdo ee Turkiga xuduudda lale. Waxay markaa qabsatay Xalab, waxay qabsatay Xama, waana kuwa imika haysta Tartuus iyo Laadiqiye iyo aagaas oo dhan, ilaa iyo Xumus iyagaa soo qabtay. Xaggana Dimashq bay kaga yimaadeen iyo waqooyigay kaga yimaadeen. Bariga waxaa jooga niman Kurdish la yidhaahdo oo lagu dacayday Qasad, laakiin Adigu quwaad Suuriya dimuqraadiya la baxeen, yacni xoogaga Suuriya ee dimuqraadiga. Marka gruubkaasi waa gruub Maraykanku uu taageero, Yurub baa taageerta, waxaana loogu talagalay inay la dagaalamaan nimankii lagu magac daray Daacish ee yar adkaa. Marka taa imika la filaya waxa weeyaan inaanay dhibaata ka dhex dhicin saddexda gruub, inaanay dhibaata ka dhex dhicin. Weliba nimanka ugu awooda badan waa nimanka Kurdishka ah ee Maraykanka iyo Yurub ay taageerayaan. Maraykankuna uu sheego, wuxuu ihi nimankaa anagu yani waxa weeyaan halkaa ka bixi mayno, oo waxaanu meesha u joognaa in nimankaa Kurdishkii ay nimankaa mayalka adagale say ula dagaalami lahaayeen. Tiina way jirtaayo, way taallaa. Marka waxaynu leenahay gruubka koonfurta ayaa laga yaabaa markii ay soo galeen Dimashq in boob yari dhacay, hadday tahay qasrigii madaxtooyada, hadday tahay bangigii, waxbaa yar la yartaa taabtay, laakiin wax sidaa u weyn maaha. Isla markiiba gruubkii weynaaye ka imanayay waqooyiga ayaa soo gaadhay. Iminkana way xasilan tahay, waana laga adkaaday in infilaat amba uu dhaco wax boobi amba wax
rabshad ay dhacaan. Aan ku salayno, Cabdiraxmaan, oo Soomaaliya 91-kii dowladdii militariga ahayd yaa lagu kacay, jabhado kala duwan oo dhinacyo kala duwan ahaa ku kacay, oo USC qaybteedu ayadu garab kala duwan ay ahayd. Hadafka keliya wuxuu ahaa in laga saaro hogaamiyihii dalka markaa muddada dheer 20-ka sana ah xukumayay, Maxamed Siyaad Barre. Kadib xasilooni ma dhicinay, jabhadiha iyaga isqabsay. Taariikh ahaan Suuriya haddaad ku beesgaraysa, ma dhici karta?
Way dhici kartaa, oo waxa weeyaan dee horta qadarka ma ogin, laakiin ififaalaha imika socda waxaad moodaa inay hore usii diyaar garoobeen inaanay arrintan iyo arrin lamid aanay dhicin, waana ta keenaysa ilaa iyo hadda rajadu ay muujinayso. Maanta waa tan imanka dowlad lagu dhawaaqay. Dowladdii horena si wanaagsan bay yeeshay, oo ra-iisul wasaare sida imanka Ruushku uu sheegayo wuxuu ihi waxaanu ku dadaalaynay markii horeba xataa Bashaar waxaanu ku nihi dalka ka bax. Waxyaalaha imanka soo baxbaxaya in Bashaar ay yidhahdeen dalka ka bax, waxa weeye dalku yaanu burburin, oo dee Ruushku haddii Suuriya ay burburto isagay kusoo noqonaysaa oo dhib weyn bay ku noqonaysaa. Markaa Ruushkii waxay dhib weyn ku noqonaysaa Turkigii, waxay dhib weyn ku noqonaysaa Yurub oo dhan. Marka lama doonayo dad Yurub kulaalaya oo Ruushka kulaalaya in ay intay soo qaxaan amaba ay soo waraabiyaan argagixisnimadii iyo dhibtii ay dib usoo bilaabaan. Sidaanu ka warqabno waa tii yani waxa weeyaan waxaa guluf baa jiray aada u xoog weyn markii qaxoontigii uu ka soo bilaabmay Suuriya. Waxa weeyaan wuu gelgelay Yurub oo dhan baa ayaa gelgelantay, oo markay dadka kusoo wada qaxeen dadkiina ma celin karaan, oo heshiisyaa jira adduunka de ay la saxeexdeen.
Marka Xaaladda gudaha in la dejiyay ku qasbanaan.
Marka xaaladda in la dejiyo dhammaan waa lagu wada qasban yahay, waana ta la doonayo iminka inaanay ka sii darin.
Waxaa aada loo hadalhayay maqaal ama qoraal Aljaziira ay baahisay oo ah jabhadaha waxay ku dhiban yihiin xabsiyada qaar in la furo, oo ay waxaa la yidhi waxaa ku xiran lambar sireedyo oo quful lama saarno dhulka hoostiisa, waa in la jibiyana aad bay u adag tahay. Waxaa lasoo bandhigay dadkii xabsiyadaha joogayna waa baxsadeen oo furayaasha amaba lambar sireedyada hayay in qofkii ka warqaba amaba fur xabsiyadaas lacag tiro badan oo boqolaal kun ah la siin doono. Ma la helay xabsiyada dadkii furi lahaa, ma sidai u xiran yihiin?
Horta xabsiga ugu xumi waa xabsigan Saydnaaya. Saydnaaya waxay u jirtaa Dimashq, dad qofkii garanaya tegay baa garanaya, waa daafaha ayay saaran tahay Dimashq, 30 kilomitr bay u jirtaa. Xabsigaasi ama meeshaa yar xabsiga ayay ula magac baxday 1900 dhowr iyo lixdankiiba ayaa la sameeyey in mucaaridka iyo nimanka askarta ee baxsanaya ama inqilaabka sameynaya in lagu xidhxidho. Marka waa saddex dabaq weeyaan, dabaq casaana iyo dabaq cadaana, adigu waa dhowr dabaq, dhowr sarood yacni. Marka hore waxaa la moodayey sidaa imika aad sheegayso wararku in ay jiraan dad xagga hoose ku nool oo lagaga tegay oo aan la garanahayna halkii loo mari lahaa. Waa tii dhammaan ay iskugu tegeen dadka waxa weeyaan aqoonta u leh arrimaha xabsiga ay doonayaan inay ogaadaan, laakiin iminka warku wuxuu ku caddaaday dad badan baa lasoo helo nimankii ka shaqayn jiray xabsigaas inaanay jirin Intaa dhowrka boqol mooyaane, dhowrkii kun ama dhowr iyo tobankii kun in la sugayey inaanay jirin.
cid ku jirta.
Marka sida loo badinayo dadkii waa la laayay. Dadkii waxaad moodaysaa in maalmihii ugu dambeeyey aada loo laayay, waayo waxaa la helay ilaa iminka ilaa dhowr dhakhtar oo waaweyn oo meydkoodii tallaagada laga helay oo iyadoo laga soo guray xaggan iyo Saydnaaya. Dadkii waa lasoo gurayey, baabuur baa lasoo saarayey, maado aan urta keenahayn intay dariiqa marayaan Dimashq ayaa lagu soo shubay. Hadhow markii la geeyey waxa weeyaan dhakhtarka la yidhahdo Mashfa Xarasta, iyaduna wuxuu ku yaalaa daafaha Dimashq ayuu ku yaalaa, Xarasta ay ku taallaa, dhakhtarkaasaa tallaagada lagu guray. Waana waxyaalaha caddaynaya in dadkii badankoodii aada loo laayay. Marka Sida ay sheegtay iminka dowladda cusub ee la magacaabay ilaa maanta ay sheegayso, wax allaaliyo wax iminka la odhan karo way xidhan yihiin oo iminka hadhay ma jiraan.
Cidna kuma
Dadkii waa dad wada dhintay, laakiin dadkii waxaa la raadinayaa halkii lagu aasay, waxaa la raadinayaa ciddii waxa weeyaan ka dambeysay ee laysay, waxaa la raadinayaa intii wixii iyaga laftooda aan la aasin ee meelaha la geeyey, ama dhakhaatiir ha la geeyo ama jaamacadaha qaar baa jaamacadaha hoostooda meelo ayaa jirtay waxa weeyaan dadka lagu dili jiray oo lagu cadaabi jiray. Meesha dushana waa ka jaamacad, xagga hoosena waa meelo hoose oo dadka Lagu leyn jiray amaba lagu ciqaabi jiray.
Dadka lagu laayo.
Bashaar wuxuu tegey Ruushka. Ruushku wuu sheegay maanta waxaad moodeysaa laba kala hadal ayaa soo baxay. La taliyihii Putin oo isagoo hadlay oo nin Caraba ahaa wuxuu ihi Bashaar al Asad annagaa nidhi iskaga soo baxa si aanay u dhicin fawdo iyo dagaal, ra-iisul wasaarahana arrinta u dhiib. Marka Bashaar wuxuu leeyahay isagu sida hadalka ku cad, Bashaarna lama sii joogi karo oo ma aha in anagu uguma anaan ugama anaan soo kaxayn waxa weeyaan Suuriya si aan magangelyo u siino oo keliya, laakiin si Suuriya aanay u burburin ayaan usoo kaxayn, laakiin haddiina laga dalbado waxay u taallaa buuri dowladda Putin.
Magangelyo ma siin
Marka hadalkaasi waa hadal weyn, laakiin afhayeenkoodu maalintii laga hadlayey Bashaar al Asad wuxuu yihi magangelyaanu siinaa. Marka hadalkii Ruushku weli wuu iska khilaafayaa, Laakiin sidaynu ka warqabno Bashaar al Asad halkaasuu joogaa.
Waa iskhilaafaya.
Durtona waxaa ku bilaabmay haddii caa'iladiisa oo xaaskiisa oo kale Asmaa waxa weeyaan Asad oo iyadu lafteedu la joogta, in durtaba oo reer Ingiriis ahayd oo jinsiyadda Ingiriiska haysata, in durtaba cunaqabateyn lagu soo rogay xoolaheedii iyo dhaqaalaheedii oo la diidayo inay kusoo noqoto Ingiriiska.